Dhammaantiin oo kooban soo dhawaada. Ayaanta page-kana sibaa loo hayaa, xaafadihii laga xukumay warka geeyo tuuryeeya. Maxay ahayd toonay? Waxaan caawa ingaadinayaa odagii Xasan ahaa oo faantamayey, oo noo faantamaya Soomaali weyn daafaha caalamka meeshay joogta u wada faantamayey, ilmihiisa ku faanayey, asagu isduqaynayey. Nacaa waan usoo noqonayaa gurigii gabdhaha qaranka Soomaaliyeedna cabaar baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Oo odagu damaca weyn uu ka leeyahay waa yaallay xisaabinta uu ku hadlayaa ka daacada. Siyaasiga Soomaaliga ana waxaad ogaataan, siyaasiga Soomaaliga ana hanfog inuusan lahayn ogaada. Si kasta hadduu madax u yahay, doofaar waa un doofaarkiisii. Dhammaantiin soo dhawaada. Odagii Xasan ciyaalkiisiibuu ku faantama, wuxuuna u faantama dad masaakiin ah oo waktigaas anugu balaayo qooqano ay xil ugu dhiibtay. Laba goor baan xil qabtay buu ku faanaa, laba goor baan madaxweyne soo noqday, laakiin maba afar inta u waayay iyo inta uu maanta jooga intaba nalooma xisaabinayo. Xasan faan buu ilmihiisii kala kor dhacay. Adduunka waxaa ugu xun faqiir faana, faqiir faanaa dad ugu xun. Ilmahaaga markaa u faantamaysid, loolama faantamo ummadda inta lasoo dhex istaago. Kuwa yagu iskoolay wada aadaan, dadka iskoolka la dhiganaya iyo waalidiinta iskoolka ilmaha keenaysa unbaa isku sheegi kara. Waqtigaasuu dhihi kartaa habartu ama odagu cunugayga levelkaas iyo levelkaasuu keenay, laakiin banaanka inta lala istaaga laguma faantamo. Wadan dadkoodii la barakicinayo oo la burburinayo oo la baabi'inayo oo gaajada iyo rafaadka iyo ilmaha ardayda iskool la-aanta, jaamacada la-aanta ilma loogu faanaya. Xasan caqligiisii waa kaasaa. Cunug yar oo maskiinu cunugiisii uu tuuganimo ku abaabiyey oo xoolaha laxada lagu koriyey buu ugu faantamayaa. Xasan haddana asagii aysi soo laba goor celiyey. Wuxuu yidhi gurigee degantaa la ima dhihi karo, gurigeesa dhisata la ima dhihi karo. Waa caalamku waxay la wada yaaban yihiin maanta. Caalamku waa waxa ay la yaaban yihiin nin inta dadkii soo hor istaagay asagoo caraysanaad mooda balaaya inay xalay soo ruugto, inta dadka soo dhex istaagay gurigayga hadduu cariishe hadduu dabaq yahay la ima su-aali karo. Yes, waa lagu su-aali karaa. Lowga caalamka oo dhan madaxda joogtaa ah. Xasan waa lagu su-aalayaa. Tuug qaa-inun wadanaana tahay, ilmahaagaa tuugooyin ah, adigaa tuug ah, naagahaagaa tuugooyin ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada og. Cariish haddaad degan tahay ma degi kartid intaad xil dowladeedaysid. Cariish hadduu yahay cariish waa ku weydiinaynaa, xaqa baan u leenahay inaan ku su-aalno. Haddaa mooda hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhan inaad ku takrifalanaysidna Xasan, taasi waa hayhaata lamaa tacduuna. Ha sugin Xasan, ilmuhu waxaysan ku hadaaqin baad ku hadaaqday. Camalka ku haya iyo carada ku haysa iyo tuuganimadaadaana keentay. Ninkii moodaya Xasan inuu madaxweyne yahayowna, ilmaha caawa xuduudka meeshii ii sheeg maantii dhawaad ilmaha lagu daldalayay uu dhurwaaga ku cunayo inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Guryaha la jajabinayo inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Arday iskool ka soo bax Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Xasan waagaan idin iri waa tuug, waa 70 qoys oo isku dhex rakibana hadeer ma ahayn. Xasan waa tuug, waa qaa'inul wadan, ilmihiisii tuugooyin ah oo asagaa tuug ah oo naagihiisaa tuugooyin ah oo afarta ku hareeraysan oo dhan baa gaangaan dhalay wada ah. Xasan caryuusan beri is oran anaa shabaab ah, shabaab aniga ah hadduu isdhihi waayaa ku yidhi weligiin iyo aliina hay salaaminin. Odaga coofka intaa samaysan kule aniga haddaan daar degana, haddaan dabaq degana la ima weydiin karo. Yes, waa lagu su-aali karaa. Lowga madaxweynenimadoo dhan baa ah kuwa adiga hareerahayga ku dhegan ee Afrikaanka dadkoodu xisaabiyaan. Adeer, diinta Islaamka annagoo Islaamka laga soo maguuriyey, qofka xad aan xadkiisa ahayn inuu qaato aan loo ogolayna adiga warkaa yeeli baydho.
Xasan tuug qaa'inul wadana markaan inaan kula aan kulahaana hadeer ma ayn markaan ku sheegay qabuuro aad fagatay baad rabtaa inaad dhisatid, guryihii dadka masaakiinta aad ka kicisay baad dhisanaysaa, adigaan lagu xisaabin karinin, kuwa beenta kuula shaqaynaya kula joogaan la xisaabin karinin, hantida qaranka ee aad ku takrifalaysaan baar diidantiin in la idin xisaabiyo. Guri hanti qaran uu leeyahana ama dhul ay dowladu leedahana oo shacab masaakiina laga kiciyana, wallaahi baadan guri ka dhisanayn oo bilaahi inaadan guri ka dhigasanayn. Qof yaqaana loogu dhaartaa. Naagta kaa saaraysana waa aniga. Dalka anigaa ka madaxweynaha, aniga halkaas soo fadhiya. Maxaan ku iri? Inaadan intaa in la eg inta Cali Adoon lacagta u dhibata qaranka uu leeyahay, wallaahi baadan lahayn. Dhulka ganacsataa gadatay, ganacsataa gadatay, intaa qaranka adiga asaga aad u dhibatid, wallaahi baadan magac beena aada ku saxiixayn oo bilaahi inaadan ku saxiixayn. Waa hanti qaranku la wada leeyahay la soo celinayo. Haddii aad dhiilayd layma xisaabinayo iyo haddii aad dhiilayd laysma xisaabinayo, daarta aad degantaana waa ku xisaabinaynaa. Yes, annagaa ku weydiinayna. Haddii kale ka tag meesha. Haddaadan rabin in wax lagu weydiiyo, qaranka Soomaaliyeed ee beenta aad u sidatid dhulka dhiga, ka tag. Waa iscasil. Ceebtaadii baa caalamkoo dhan loo fasirayay. Layma weydii karo cariish haddaan degana, layma weydii karo dabaq haddaan degana. Yes, waa lagu weydiinaya. Tug qaa'inul wadan ah. Iskoolkaad iga rabtaan, iskoolna ma bixinaysid. Waa adiga dhalka iskoolada ilmuhu ay ku dhigtaan, ilmahaagana leh laba waa doctooro, kuwa waa injineero, kuwa waa sayniskay barteen, kuwa abaartagay barteen, kuwa intay barteen. Kuma dhaqano. Ciyaal Soomaaliyeed waa ciyaal Soomaaliyeed aqoon leh. Nin weyn adigoo abaad waxaad u faantamaysaa sidii dumarkii. Wallaahi oo bilaahi baana cunugaan dhalay 10 A level hadduu keeno aana inta meel soo istaaga aana ku faantami karinin. Wuxuu bartaa isagaa bartay. Maandhow ordoo fariisaan leh, ord iska fariisa ama wax baro. Laakiin inta meel lala soo istaago ciyaal masaakiina, Xamar gaajada ka jirta iyo rafaadka Soomaalida ka jirta iyo adduunka rafaadka iyo gaajada ka jira, wallaahi baadan cudugaad dhashay aadan ammaanteen. Haddaad nin xisoonayo oo yaxyaxaya aad tahay inaadan ammaanteen. Ilmahaagiibaad waxaad ka dhigtay, waxaad dadka oga dhigtay sidii inay dadku ami wada yihiin, ayagoo weliba adduunyo dhigtayoo wada levelada ugu sarraysay noo wada joogaan. Weligeen alla eena ma anaan ugu faanin, xataa kuwa dadka darsaanta nagu dhegan xataa ugama sheekayno. Qof walba Ilaahay gaarsiiyaa mahad iskale baa la yidhahdaa. Horena waa looga dhaqaaja. Adna meel inta la soo istaagtay gabadh dhowrka ciyaalahoon dhal, dhowr iyo tobanka ciyaaloon dhal, mid walba saas iyo tuuganimaad ilmahaaga ku korisay. Tuug baa tahay, tuuganimona waa aad ku korisay. Naagahaaga qaa'inul wadan ah oo adiga qaa'inul wadan ah oo tuug ah. Markaasaad annaga waxaad seekaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta, xoolaha cansuurta wadanka yaalay oo hooyada maskiinta aad u leedahay dabaqa la iguma xisaabin karo oo carish haddaan degana la iguma xisaabin karo. Canshuurtaad ka qaaday baana guryahaad ku dhisaysaa. Tuug qaa'inu 70 goorood isburinaya asaga ah. Adaa bud isku sita, budkaayo adigaa gacnaha ku sita, markaasaad meel walba dhash isaga siinaysa adigoo gebigiin wada Shabaab ahaa. Ma annagaa kaa keenay? Ma annagaa kaa keenay? Ciyaalku iskoolka haddii la weydiiyo, iskoolkee lagu weydiiya? Iskoolkeed bixisaa? Tug qaa'inul wadanaatee, iskoolkeed dhiibtaa? Iskoolkeed dhiibtaa waryaa? Iskoolkeed dhiibtaa? Xasan Mooryaanow, Xasan Duuflow, iskoolkeed dhiibtaa? Aaw ilmaha iskoolka dhigtay? Ilmaha iskoolkoodii soomaa midka inta loo tagay aad jijabsanaysaan. Aaw iskoolka? Ilmo masaakiinaad waxaad u rartay Raaskambooni u rartay, kuwaagiina waa aad noo ammaanay, kuwii dalka u dhashayna inta meel cidlaa ku dartay baa dhurwaaga ku cunaya. Ninkii Xasan u dagaalami lahaayow, waa kaasaa Xasan caqli, waa kaasaa oo maskaxi, waa taasaa. Mar horaa waxaan idin iri, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan, Xasan waa soo hoydaa, waa soo faani soo hoyda. Doqon dad loo dhiibay, wallahi inaan wax laga aqoon. Waa su markuu ajaanibka ugu tagana labada lugood uu ugu dhegayo, kuwiisana uu ugu madax adaga. Waa layda baaba'aa maalin walba guryaha ummadda laga raraa. Kuwa sida asaga u leeyahay la iima xisaabin karaa, kuwa asaga la socda Damjadiidna aan loo xisaabin karin. Markaasay waxay kaaga dhigayaan balaayada gaaska cabta. Markaasay wuxuu kale dowladda lama weydiin kara. Waa lagu weydiin karaa. Lowga soo baro caalamka u yaalla. Xataa ninka madaxda ay og intuu haystay in la ogaado, inta ku siyaaday in la ogaado, dhulka uu gadanaya uu ku gatay inuu keeno, sifaa uu gatay inuu gano, kumi iyo taana hadday uu raaco, kumi iyo hadduu shan laba baan uu raaco, wadamada aan joogno waa iscasileen. Annagana annagoo ku og inaad tuug beenaalo tahay baad waxaad rabtaa inaad been annaga nala wada hor istaagtid. Iimaanka Alla kaa qaad.
Ceestaan dadkaaga oo khudbadda kuuma dhisaan oo subax walba adigaa budkii aad isku garaaci lahayd wata. Wallaahi baan inta meel soo istaaga anigoo gabar haddaan khudbad akrinayana aanan akriya waxyaabaha aad akrisay. War ugeeya Xasan Mooryaan, ugeeya odaga tuugga ah. Wallaahi baadan dhoocil sideedii baad u xintamaysaa dhoocil. Wallaahi basan xataa dhoocil u xintamay. Aniga layma weydiin kara. Yees baa lagu weydiinaya. War yaa tuug, yaa xayawaan ayo alwaswaas baa lagu weydiinaya. Waxaad ka caraysantaana masaaridii ummadda Soomaaliyeed ay diideen baad ka caraysanta. Annagaana kuleh, annagaa kuleh Masaari waddankayaga abadan inaan la keenaynin. Axmed Madoobaa la soo qabanaya, waa la soo qabaa. Yaa soo qabanaysa? Adigaaba lagu xisaabi waay. See Axmed Madoobe loo doonaa? Adiga ma ogoshahay xisaab? Waa maxay dadka guryaha laga rarayo? Hooyooyinka guryahooda islaantaada iyo adigaa beeca ku xirateen. Ma inaad ogeynaad mooday midka cuna qarafaan dhuglaha oo meesha jooga? Ninba ninkuu ka doqonsayuu rabaa. Nin walba oo madaxana wuxuu uga jecel yahay midka doqonka ah iyo midka sawirka uu ku xamaalan karo. Waa nin kasta oo madax ah. Wallahi hadduu ku arka inaad xoogaa yar oo dhaqdhaqaaqa aad leedahay inaynan wada heshiinaynin nin Soomaaliya madax ka aho aday cadow aan ayaga cadowgoodu waa dadka iska ilaali. Yaa wax fahmaya? Iska ilaali way cadownimadoodu ayaga dhalo. Markaasuu mid eber ah iyo oday masaakiin ah uu wuxuu kusoo dhex tuura gabdho kusoo dhex tuuray sarta qaranka. Waxaad mooda inay gabdhuhu ay soo ay jiifaan. U seexseexare, u seexseex. Haa, waxaan weeye uu yiri oday goobada lahaana. Waxaan weeye ma aniga odaygiinni baan ahay. Xeerka qoyska baa laga dhigay. Xeerka qoyska lagama dhigayo guriga. Maxamed Siyaad Barana, Allah u naxariistay, gabdhaha wuxuu yidhi intuu suburloog farta ka saaray buu yidhi, gurigaas adikaa iskale. Intuu hantida ugu gaday buu yidhi, adikaa iskale, una saxiixay. Adna hantidii baad waxaad qorshaysata korna in hoteela laga dhigo, hoosna laga dhigo dukaamo, inta laga dhigo adiga iyo naagtaadu aad gadataan. Laakiin caqligu waa ka fog yahay. Annagoo dhan oo daafaha dunida joognaa sarta ilaalinayna, kulligeen mas-uul baa naga wada saaran. Batuulo keligeed mas-uul kama saarne. Aniga halkaa ka hadlayaa mas-uul iga saaran, gabadha Maraykanka joogta mas-uul baa ka saaran, tan Yurub joogta mas-uul baa ka saaran, tan dalka gudihiisa joogta mas-uul baa ka saaran. Meel walba oo sar ay ka bidhaamaysana, Xasan, adiga iyo naagahaagaa gata. Waxaad u diidaysidna waxa weye wax kale ma ahane, waxaad u diidaysaa waxay tahay dhulka ummadda aad ku qananaafaysid oo aad gadanaysid ood laqaysid baad diidaysaa in lagu xisaabiyo. Wallaahi waase la isxisaabinaya oo bilaahi inaan looga tegaynin ninka ganacsada beerta aad ku sheegto, hantida adigu aad u dhibato. Annagu aan ogna inaad hantida adigu aad u dhibtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Wallaahi wuusan haysanayn oo bilaahi wuusan haysanayn. Wallaahi si kasta haddaad ugu dhibtay in hebel addoon uu yidhaahdo aniga iskale hanti, aniga aan wax ku leeyahay, inaysan gadmayninin. Cagaf cagaf baa wallaahi saa loo gelinaya. Dabaq kasta haddaad ka dhistaan, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la soo celinaya dhulka, hantidii qaran baa loo soo celinaya. Sar maan dhisi kara uu dabaqaagaba dhistaya, maa u dhistid sarta dadka? Maa u dhistid aad ka saaraysa dabaqyadaba? Waa adiga dhisanaye, ugeey, waa adiga ilmahaaga annaga noo xayeysiinaye, hooyada maskiintaana cagaf cagaf gelinaye. Lacagta aad ku dhisaysid dabaqyada hooyadaana iskale, ma ugu dhistid? Ma ugu dhistid? Uguma dhisaysid. Haddaba waxa waa la wada leeyahay. Caloosha u daadaji Xasan Shiqo, waxaa la wada leeyahay. Ama cunugaagu jaamacada ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxo, ama Oxfordha ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxe, hanti intaa la eg oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wallaahi buusan ina hebel addoonna qaadanayn, adna aadan qaadanaynin. Tuuga wada gaan ah oo gaan gaan dhalay oo isku yimid baad wadatiinoo ciyaalo suqinoo haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Haye, shalay Axmed Madoobaad wiilal masaakiina kanta, kuwaagina annagaad noogu sheekaynaysaa inay jaamacada dhigtaan. Jaamacado kuwa yar yar ah oo hooyooyin dhaleen iyo kuwo kaloo Soomaaliyana waa iska horkeenaysay. Aawa dowladaada marka? Aawa dowladnimada aad taqaanid? Aawa dowlad in lagu xisaabiyana ma ogolid. Ilmahaagana waa noola faantamaysaa. Dadkana waxaad rabtaa amar inta siisid in amarkaaga lagu shaqeeyo. Adiga waryaa isxisaabi iyo naagaaga. Mooryaan baa tahay, mooryaan yow tuugga ah, mooryaan tuugaha tahay, tuug ah. Cunugii dambe inta war adiga kaa qaata ku dagaal galowna, Xasan ilmihiisa inuu ammaanaya ogaada. Haddaad dhimatiin iyo haddaad dhaawacantaan, Xasan inuu ugu jecel yahay ogaada. Xasan keligiis iyo ilmihiisa inay soo haraan ugu jecel yahay. Soomaali intay ka tira la egtaana ay baaba'do. Laakiin yakfir baanu ku niri, hana cunin baanu ku niri. Xasan Duuflow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Haye, Axmed Madoobena waa aadaysay.
Oo wiil Soomaaliyeed aad oga horkeenaysay. Haye, kuwaagiina waa barofesoore iyo jaamacado anaa ku gubaabay. Hooyada maskiinta Soomaaliya degana ilmaheeda waxaa rabtaa inay jaahiliin ay noqdaan, ciyaalkana dabka inta ku shubtid ay baaba'aan. Weligaa laba qoys ma aada kala celina, isku dirtid boogid. Xasan waxaan u malaynayaana u geeya, Xasan Mooryaan u geeya, calaamadaha eelunaarka inaad leedahay baan u malaynayaa. Anigu aan u malaynaya because intaas ummad islaameed markaan isha farta ka geliya, hal qof oo kuu ducaynaya waa waaye oo intaasuu ku fiican yahay Xasan leh. Waxaan u malaynayaa, waa malo calaamadaha eelunaarka inaad leedahay.